Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa salaamintiin khiyaarta qaaligahay. Waa ninkii saaxiibkay la waayay baryahan, waa la iska yar mashquulay. Run ahaantii way soo gaartaa fariimihiina mar walba, fariimaha aadka u qurux badan way soo gaaraan. Aad idinkaga mahad celinaya mar walba ducadiina iyo mataqaanaa dhiirigelintiina intaba way soo gaaraan mar walba. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya khiyaarta qaaligahay. Insha Allahu tacaala korsooyinkeeni dib ayay soo noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad ayaan u mahadsantihiin mar walba ka warqabkiina. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kula wadaago arrin yar aada muhiim u ah, arrinkaas oo ah website dadka lagu dhaco, oo ah website tuugo oo dadka hantidooda lagu boobahayo. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaan daawado dhowr bilood ka hor oo kale. Haddii muuqaalka aan daawan lahaa dhowr bilood ka hor, aan lacagtayda lama dhaceen. Micnaha qisadan aniga igu dhacday oo lacag 900 ah ayaa layga dhacay. Waxaan laga dhacay website ku yaala Soomaaliya dhexdiisa oo kale. Waxaan filaya muuqaalkan hadda ka hor muuqaal ayaan duubay dhowr usbuuc ka hor. Muuqaalkaas waxaan soo geliyay YouTube ayaan soo geliyay. Marka YouTube ka soo geliyay dad badan ayaa daawaday. Insha Allah waxaan jeclahay kana dad badan inay daawadaan, dad badan loo sii share gareeyo. Fadlan fadlan waa iga codsi, muuqaalkan hala sii share gareeyo. Marka halkaa kasoo baxo, waxaan doonayaa inaan dulgeeyo website-ka tuuga ah oo dadka xolihiisa dhaco kale. Okay, hadal badan hamaan buuxsho, muuqaal hala share gareeyo, meelada hala gaarsiiyo, ha laguna yaacay, khiyaartan aad ha loo sii gaarsiiyo. So ahaantii website-kan waxaan filayaa qof Soomaaliya jooga oo aan lagu dhicin weeriya. Haddaad adigu ka mid ahayn, saaxiibka ayaa ka mid ah, walaalka ayaa ka mid ah, ama waa taqaan qof ka mid oo kale. Run ahaantii markaan muuqaalka soo duubay, horta marka hore aan dulgeeyo website-ka, aan dulgeeyo halkan intaan ku qoro YouTube oo kale, YouTube hadda aan dulgeeyo kale. Waxaan doonayaa inaan wax isku ken xiro. Okay, YouTube ka sii booqo. Markii YouTube aad timaado, run ahaantii waxaan ka booqan doonaa computerka ayaa iska cusub oo weli waxaan malaynayaa maana gelinin. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa kabaro. Markaan ku qorno kabaro free course oo kale, channelkeena ayuu soo qabanaya. Waa kan muuqaalka aan soo duubay maanta dhaweyto. Waa fahantay. Waxaa ku qoran tuug Saami Online sida u dhahay lacagtii. Marka waxaan soo geliyey dada ku dhuftay oo kale. Micnaha waa lacagta aan u diray weeye, lacagta aan u diray weeye Saami Online. Waxaa la dhahaa Saami Cabdi Gabaas oo nin reer Hargeysa ah ayaa lacagta 900 u diray. Website-ka magaciisa waa kan. Website-ka waxaa la yihahdaa Saami Online baa la yihahdaa. Waa kan intaan ka dalbaday alaabta, Saami Online baa la yihahdaa. Lamarkaas ayaan lacagta ku diray. Meeye lamarka Samteesha Telesomta ayaan lacagta ku diray. Marka haddii hoos u socoto kale, ninkan alaabta uu alaab feega weeye, alaab feega weeye oo aad u qaali ah weeye. Waan alaab meesha iskaga qorqorta. Micnaha kaamiradaha meesha u yaala tusaale ahaan oo kale, horta website waa kan, waxaa la dhahaa Saami Online baa la yihahdaa. Marka intaan usoo gudbin waa inaad iska ilaalisaa website-kan iyo ninkaas kale. Waxaa la dhahaa Saami Cabdi Kabaas ayaa la yihahdaa. Okay, intaan usoo laabano kale, marka lacagta lambarka qadari weeye, lambarkiisa kaas 600 iyo 200 mara iyo $40 waa isku. Haddii hoos aan timaado kale, halkaa hoose bay gashay. Haddii wax dib aan u celiyo xoogaa haddaa soo celisid. Marka okaa lacagta aan ka diray lambarkiisa waxay ku daro. Waa ninkan Saami, waa kaas, waa taqaanaa u malinaya. Ninkan waxaa la Saami Cabdigabaas oo nin reer Hargeysa ah oo Hargeysa degan yahay. Runtii dad badan ayaan kusoo falceliyey. Codkiisiina waa kan. Haddii halkan soo baxo waa muuqaalka qofka soo geliyey. Haddii muuqaal commentigiisa aad fiiriso isaajiyo kale, haddii muuqaal commentigiisa aad fiiriso waa la yaabaysaa. Macnaa dadka soo ninkaas u dhacay fiiri, dadka ka cabanaya xisaab ma lahan, dadka ka cabanaya, dadka ka cabanaya fiiri. Ninkan Saami Online aan TikTok looga cabanaya, kan wuxuu leeyahay wallaahi kan fiiri, wallaahi labadii ka soco, wallaahi waa runta, aniga saddex buug ayaan ka dalbaday oo jeedaa. Haddii hoos u soo socoto, Saami waa fadeexo kuyi kan. Ninkan waxaan xasuustaa wiil wixii jooga Gaalkacyo oo alaab usoo dirsaday, lacagtii usoo diray ayuu dhacay oo lacagtii kala dhuuntay.
Lacagtii oo kala dhunta kabacdin xoog baan kaga soo qaaday buu yidhi. Okay, wuxuu yidhi tuug hal la xiro hoos. Dad badan buu dhacay ninkan. Fiiri, kan wuxuu leeyahay waa tuug, anaa Hargeysa jooga, waana dulli. Kan fiiri, wuxuu leeyahay anigan lacag ayuu iga dhacay runtii, laakiin markii dambe xog ayaan kaga qaaday. Kan wuxuu leeyahay sheekadaas waxbaa ka jira, nin abti aan u ahay buu leeyahay ayaan. Marka haddii commentka aa fiirso, dad badan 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 baa ka cabanaya. Kan wuxuu leeyahay videoga wax fiican markaan duubi lahayd. Kan fiiri, wuxuu leeyahay aniga wallaahi ka markhaati ah buu leeyahay, wuxuu iga dhacay lacag $500. Bal ka waran lacag $500 ah ninka laga dhacay dhalinyarada oo ka waran ama Hargeysa jooga ama goboladan kala joogo. Wuxuu dadka ugu badan oo leeyahay ku iibshay waa tuuga buu yidhi. Anaa markhaati ka ah oo kanaaba ka mid ah dadka tuugada ah. Weli waxaan ku jirnaa Saami Online baan ku jirnaa. Haddii aan soo fiirso kale, aan wuxuu leeyahay $50 baa iga maqan ninkan. Wuxuu leeyahay kan waa tuug, $55 baa iga maqan. Waxaan ka hadlayna ogsoono waa Saami Online weeye, maahan in waxa meel kala joogo ah. Kan kale wuxuu leeyahay shakhsigan aniga horay ayuu iga dhacay $50. Kan wuxuu leeyahay waa saqajaanimo, dadka lacagaha laa ka dhacay weli waa socdaan. Marka anigu waxaan soo bandhigay waa caddayn codkiisii iyo wixii dhan baan soo bandhigay. Marka muuqaalkaas hadda qofku u baahan dib uu daawan karaa, macnaha wax soo koobi kara maaha, waa wax fara badan. Kan waa ujeedaa, wuxuu leeyahay meeyey $120 buu iga dhacay, hoos soco. Kan wuxuu leeyahay $120. Waa kan wuxuu leeyahay $120 ayuu iga dhacaa. Kan wuxuu kan wuxuu leeyahay lacag iga dhacay, alaabtii kama heliyo, kama hayo, 3 bilood ayuu lacag iga maqan. Marka ninkan waa tuug soo bans, waa tuug dadka inuu dhaco ku talagalay wey. Marka halkan haddii uga soo gudbo, micnaha aan usoo laabana websitekiisa oo kale. Haddii hadda ku qorno camera oo kale ku qorno, hadda ku qorno camera oo kale, ka camera, micnaha waxaan ku sheegaya inay tahay waxaan wax iskaga qorqortay, xitaa wax ganacsi ma yaqaana asri ninkan waa ka yaabo. Micnaha kaamirada iska riqiisa wuxuu ku leeyahay, fiiri tan oo kale, Canon camera waa 90D, 1400. Fiiri, kun inta ku qoran, fiiri qaban 1400 ugu qoran, 1180 waxay ku taalaa Garowe ku taalaa. Hadda caawadan arkayay mid la yidhaahdo Layrso aan jeclahay ayaa wuxuu ku leeyahay baro ah dee ku jeedo 1400 ugu qoran, waana 90D. Garowe waxay ku taalaa 1180, halka waxay ku taalaa 1200 meelaha 1300. Marka kun iyo adaa ku heli karaa, fiiri, waa tuug, adaa ku heli kara 1100. Wuxuu ku leeyahay waxaan kaa siinayaa kuwan, fiirday 7D. Calaa taxaal ninkan wuxuu iskaga qorqorto, waxa uu iskaga qorqorto. Kan waxa ugu qoran, fiiri, camero 600 baa ugu qoran. Dadka in dhaco ayuu ku talagala. Soo soco, kuwa harta 3000 4000 la gado. Tan fiiri, waxaa ugu qoran daqiiqa, waxaa ugu qoran, fiiri, waa 5D, waxaa ugu qoran 1800, kun 2000 iyo ka badan baa kaamiradan la gadaa markay cusub tahay, ama 5000 baa la gadaa meelahaas oo kale. Qaali weeye, sababtoo ah kun iyo 1300, 1200 waxaa la gadaa 90D ga la gadaa. Marka ninkan websitekaasuu leeyahay Saami Cabdikabaad ayaa la yihahdaa. Haddii gabadha kale Saami Online kale, tusaale kale haddaad ku dhuftid oo kale oo sawirka tagto kale, meelanka waxaan rabaa si fiican u aragtaan. Haddaa u baahan tahay anigu cadaymihii aan keenay, YouTube-kayga booqo, qaybtaas booqo, kabacdi cod waxaa aragtaa codkii iyo muuqaaladii iyo wixii dhan uu soo duubay ay arki doontaa. Muuqaalkan sii share gareeya insha Allah. Wakaa Saami Online, markaas waa halkaa taagan. Waaga hore nin fiican buu ahaan jira, laakiin kabacdi tuug weyn buu noqdaa. Marka waxaan sameynaya, waxaan iskaga digayaa ninkan kule lacagta aniga ku maqantay. Anigu waxaan joogaa Mudug baan joogaa, Puntland. Marka isna Hargeysa weeye, inaan aadaan damcay dan waa iska yara daayay. Marka waa ninkaas ujeedan, ninkii yaqaana ha iska ilaaliyo, siina share gareeya, dadka la sii wadaaga, website-kana dadka aad ugu sii share gareeya. Ninka xarfaan weyn weeye.
Marka khiyaarta waxaan kaga digayaa ninkaas inaad waxa iska ilaalisaan. Wakaas Saami Axmed Gabaas baa la yihahdaa. Haddii halkan kusoo laabato websitekiisa, wakaas wuxuu leeyahay lamaradaasuu leeyahay. Marka iska ilaaliya, ka digtoonaada, hantidiina, naftiina iyo maalkiina intaba ka ilaaliya tuugan. Alaabtan waa alaab been ah, dhowr jeer baa la xiray, codkiisii iyo wixii dhan waa la hayaa. Marka saaxiib yaal, iska ilaaliya. Sidaas nabadgelyo.